Xildhibaan ka tirsan guddida xidhiirka caalamiga ee golaha Maraykanka, Master Chris Smith, ayaa si weyn u ammaanay dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland ay gelayso 31-ka bisha Mey ee sanadkan 2021-ka. Wakaalada wararka Somaliland ee Solna ayaa soo xigatay hadal ujeediyey xildhibaan Chris Smith oo Jamhuuriyadda Somaliland ku tilmaamay xaqiiqa ka soo baxday mandaqada Geeska Afrika. Master Smith waxa uu sheegay inay Somaliland ka qabsoomayaan 31-ka bisha Mey ee sanadkan doorashooyinka baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka, iyadoo oo lagu gelayo nidaamka diiwaangelinta codbixiyaasha daahfura, islamarkaasina loo dhan yahay. Diiwaangelintaasi oo dalka ka qabsantay muddadii u dhexaysay sanadkii 2020 ee January ilaa 2021-ka. Waxaana uu tilmaamay xukuumadda Somaliland ay dhaqaalan badan ku bixisay diiwaangelinta codbixiyaasha, waxaana xusay in dalalka Midowga Yurub, Denmark, Finland, Netherland, Faransiiska, Germany, UK iyo Maraykan ay soo dhoweeyeen diiwaangelinta iyo howlaha diyaargarowga doorashooyinka Somaliland. Waxaa kaloo intaasi ku daray in Midowga Yurub, Denmark, Sweden, Norway iyo Taiwan ay xaqiijiyeen inay goobjoogaal u diraan doorashooyinka ka qabsoomaya Jamhuuriyadda Somaliland. Xildhibaan Chris Smith waxa uu ku dooday in Jamhuuriyadda Somaliland ay soo celinayso dimuqraadiyaddii iyo doorashooyinkii ku salaysnaa hal qof iyo hal cod, waxaanu dowladda Maraykanka u soo jeediyey in ay wax kala qabato, islamarkaasina ay dhiirigeliso dimuqraadiyadda ka tisqaaday Jamhuuriyadda Somaliland.